Haatanna warkiiyo fidsan. Guddoomiyihii hore ee ismaamulka Wajeer ayaa waxa uu maanta maxkamadda sare ee dalka geeyey kiis ka dhana doorashadii dhacday 8-da Agoosto, isagoo sheegay inaanu ku qanacsanayn natiijooyinka ka soo baxay. Markii uu maxkamadda geeyey natiijada kadib ayaa waxa uu la hadlay wariyaasha, isagoo sheegay inuu si weyn ugu qanacsan yahay cadaaladda, balse natiijooyinkii ay shaaciyeen IEBC da kursiga gobonatooraha ismaamulka Wajeer aanu ahayn mid dhankiisa u cuntatay. Dhinaca kale, mid ka mida musharaxiinta maamulkaasi kursigaasi kula loolamaya mas-uulkaas iyo weliba mas-uulka kale ee guulaystay ayaa isna waxa uu geeyey kiis maxkamadda, iyagoo dhammaantood sheegay in cadaaladda iminka ay ka warsugayaan.
Ninkii leh iska dhaaf, iska soco. Markii caddaynta aan fiirinno oo gobollihii aan isku hubnay oo nugu cod badneennay aan codba ka helin, aanna ognahay codka meesha inuu noo wada dhacay, way adag tahay in la iska aamuso la yidhaahdo, waayo wixii xeer bay noqoni. Electionka waxaa ku baxa dadaal aad iyo aad u fara badan. Electionka waa wax muujinayo xurnimada shaksiga wax dooranayo uu leeyahay. Haddii xurnimadaasi ay noqoto tu laba qof inay qol fadhiistaan, kombyuutar ay soo qaataan, waxyaaba raba iska dirdiraan, annagana meel aan fadhinno oonun arkayno keli shaksigu ay wax ugu darsamayaan, oon leenahay war xaggee ka socotaa, stationkii la soo diray, caddaynteedan aan haynin. Markii dambena aan aragnay wixii la soo dirayay iyo wixii meesha ka dhacay wax isleen aysan ahayn, wax iswaafaqsan aysan ahayn, waxaan ku qasbannahay in aan tillaabo sharciyeed aan qaadno. Wixii sharcigaad ogol yahay aan la tiigsanno arrintan. Taa awgeed ayaan petition u qaadnay. Caddaynta aan hayno waa mid biyo kama dhecbaan oo runtii maxkamad walba ay ku qancayso meeshan in election xaq iyo cadaalad uusan ka dhicin, laakiin election boob lagu kala qaaday mar aan oggolaanayno ma jirto. Ilaa waktigaana reer Wajeer waxaan u sheegaynaa inay walaalo yihiin, in ayaga tooda ay ka soo baxeen, in maalintii electionka ay soo tooseen oy noo samreen, oy orax joogsadeen, oy soo codeeyeen, oo codkoodii la boobay. Ilaahayna garab uma noqdo dulmi, oo in sha Allahu tacaala dulmigaasi laga kori doono oo madaxdii ay soo doorteen ay maamul u hayn doonaan biidnillahi alkariim. Intaasi amniga ha sii ilaaliyeen.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Axmed Maxamed Cabdi, ahaana mid ka mid a musharaxiinta u taagnaa jegada gabananimada ee Wajeer County, waxaan maanta halkan u joognaa maxkamadda sare ee Kenya, Milimani High Court u joognaa inaynu keeno dacwo ka dhan ah doorashadii ka dhacda Wajeer ee ku aadan jegada gabananimada ee Wajeer County. Waxaa horta mar walba aan u mahad celinaynaa bulshaweynta Kenya guud ahaan, khaasatanna reer Wajeer, sida nabadgelyada ku dheehan ee amniga iyo wanaagga iyo midnimada ay mar walba ay isku haystaan. Waxaan leenahay taa iyada sii ballaariya oo sii weynaya. Waxaa intaa ii xigta, dacwadani iskama iman, waxay ka timi maamul xumi, waxay ku timi boob aan u bogaadinayahay meeshii. Haddii boob iyo bareero cad iyo dhac u yimi, inaynu iska aamusno oon iska dhaqaaqno waynoo ahaan weyda, namana qabato, reer Wajeerna ma qabato. Sidaa darteed maanta waxaan u joognaa xaqa reer Wajeer inaan usoo dhicino, doorashadiina waa lagu noqon insha Allah.
Marka laga reebo siyaasiyiintan u taagan ama musharaxiinta ka ahaa kursiga gobonatooraha ismaamulka Wajeer ee iminka kiiska geeya maxkamadda, ayaa sidoo kale waxaa jiray siyaasiyiin u tartamaya magaalooyinka ama ismaamulada Mandheera iyo Gaarisa oo iyaga horey kiis u geeya maxkamadda, kuwaasi oo aan ku qanacsanayn Natiijadii ka soo baxday doorashooyinkii guud ee dhacay 8-da bisha Agosto ee sanadkan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta magaalada Nairobi ee isbahaysiga mucaaradka ee NASA ayaa waxa ay sheegeen inay iminka si weyn ugu diyaar garoobeen doorashooyinka ku-celiska ee madaxtinimada ee dalka, iyagoo sheegay in markan ay u diyaarsan yihiin inay si weyn u ilaaliyaan codadka uu helo musharaxa dhinaca NASA u tartamaya xilka ugu sarreeya ee dalka. Waxay siyaasiyiintan sheegeen inay la yimaadeen qorshe cusub, kuwaasi oo sheegeen inay ku dhiirigelinayaan dhammaan taageerayaashooda.
It was clear that Raila's votes as a presidential candidate.
Waxaa iska caddayd in codadkii Raila oo musharax madaxweyne ahaa laga xaday, la farageliyey, sidaas awgeedna waxba kama jiraan laga soo qaaday inuu Uhuru Kenyatta guulaystay. Waxaan saaka isugu nimid inaan hadda ku dadaalno sidii loo ilaalin lahaa codadka musharaxeenna madaxweynenimo. Istaraatiijiyad ayaan dejinnay. Maalinta ay codaynta dhacayso, Jubilee fursad uma helayso inay isbeddel ku samayso codadka. Arrinta kale ee aan ku heshiinay waa in ololahan uu noqdo mid aanan horay loo arag.
The other thing that we have agreed upon, this is going to be a campaign like that has never been seen before. Philomena Mwilu, the deputy CJ, aliuliza swali moja, ukienda kwa polling station na unapewa karatasi sita za kupiga kura na kura inaweza kuonekana ni moja tu ya rais, zile zingine tano zimeenda wapi? Sasa ile mambo tumekubaliana hapa ni kwamba tutaangalia kwamba hakuna kura hata moja inaenda nje.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimo oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha cusub ee ismaamulka Gaarisa Cali Binow Qorane iyo weliba siyaasiyiin kale ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Gaarisa, waxaana ujeedku ahaa in lagu dhaariyo golaha cusub ee deegaanka ismaamulkaasi. Dhinaca kale, dhaarinta kadib ayaa waxa ay doorteen afhayeen cusub oo golahaasi yeeshay iyo ku-xigeen, iyadoo dhammaan dadkii munaasabadaasi kasoo qayb galan ah ay tallaabadan si weyn u soo dhoweeyeen. Markii shirkaasi ama munaasabadaasi ay dhacda kadib ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay qaar ka mid a xubnaha la dhaariyey, kuwa la doortay iyo weliba maamulka sare ee ismaamulka Gaarisa.
Maalintii ugu horreysay ee assembligeenna uu shaqo galay, waa la dhaariyey assemblygo dhan oo 49 ruuxe. Speaker bay doorteen, speakergeenni waa kan. Waxayna diyaar u yihiin inay shaqeeyaan. Horaanna waan wada hadalnay, deputy speakerna waa la doortay, isagana waa kan. Waxaan is afgarannay inaan dadka reer Gaaris aan u shaqayno, annakoo executiveka iyo assemblyga is wadanno. Wixii wiiga soo socdo ka bilowdana shaqo waan bilaabaynaa. Dadweynahana aad baad u mahadsantihiin, dadkii aad MCAs ka aad doorateen. MCA-ga noo dhiman oo la dooran doono Masalani, isagana waxaan u malaynayay bisha 17-ka Oktoobar marka madaxweyne la dooran baa la doorani. Marka aad baad u mahadsantihiin. Xisbiyahana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, dad badan baa la soo doortay, ayakana assemblyga ka mid noqdeen. Intaasaan maanta meeshan u imaanay, shaqadiina way noo dhammaatay. Dadweynaha waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga county haddii aan ahnay diyaar baan u nahnay dadka inaan wixii danahooda aan wax u qabanno, maamul aan dhisno. Waad ogtihiin dowladdeenna dadka kale waan ka yar dambaynaa oo dhibaatooyin yaryar baa jiraan, laakiin waa kuwa aan maanta waxaan u malaynaya aan uun ka hortegi doono.
Waa mahadsantihiin. Waxaan u imaannay inaan ka qayb qaadanno doorashadii ka dhacaysay maanta magaalada Gaarisa, annagoo ah MP-gii laga soo doortay Faafi. Waxaan aad ugu faraxsannahay nin walaalka annaga ah oo xildhibaan ahaan jiray, shaqadana garanayo, in la doortay maanta. Saa ogsoontihiin, waana Mheshimiwa Cabbaas. Marka waxaan la fili amse aan ka rajaynaynaa inuu u shaqayn doono reer Gaaris.
Maanta waxaan halkan iskugu imaanay Garissa County Assembly. Fadhigii u horreeyey ee aqalka Garissa County Assembly baan iskugu imaanay. Maxay aheeday, waxaan ka bilownay in nala dhaariyo raggii iyo dumartii la soo doortay, kulli baa meesha lagu dhaariyey. Marka kadib waxaan galnay doorashada speakerka iyo deputy speakerka. Waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gurigan aqalkan ay hagi doonaan insha Allahu. Laba nin Midda hore ee speakerka maxaa ku guuleystay Bishaar Ijaara, Honorable Bishaar.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Si fiican oo sharaf leh oo wanaagsan aan maanta ku dhaaranay, oo annagoo Rabbi ka cabsanayno oo dadaalkayna iyo muujintaan muujinayno xagga wadajirta iyo walaalnimadii xagga guriga gobolka dhan. Waxaan fiirinaynaa xagga sidii wadaag wadaag iyo walaalnimo aan ku wada shaqaynayn.
Waxaan leenahay safartan reer Garissa County isbeddel waad arki doontiin insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Anaga haddaan nahay dadka lasoo doortay oo assemblyga joogaan, inaan ku dagaali doono in cadaalad wax lagu qabto laguna maamulo the entire resourceska inay equally countiga idil u gaari doonto insha Allah hadduu yiraahdo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo madaxdii ka hadashay munaasabadii lagu dhaarinaya xildhibaanada deegaanka maamulka Gaarisa, munaasabadii lagu qabtay magaalada Gaarisa. Dhinaca kale, munaasabad midan la mida ayaa waxay ka dhacday ismaamulka Mandheera, iyadoo la dhaariyey inta badan xubnihii golaha hoose ee deegaanka ismaamulkaasi. Waxaana dhinaca kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii maanta la dhaariyey oo hadle ay sheegeen inay si weyn ugu qanacsan yihiin jagadan ay u qabteen bulshada, una mahad celiya dadkii soo doortay. Dhinaca kalena waxa ay tilmaameen inay iminka isku diyaarinayaan in shaqadii loo igmaday ay qabtaan. Daawadayaal, muuqaalkii oo idiin bixi waayey cillad dhinaca farsamada awgeeda, haddii ay noo suuro galaanna waan idiin soo dayn doonaa inta aan wararka ku jirno haddii uu Rabbi saamaxo. Xilligii ka dambeeyey doorashadii markii ay dalka ka dhacday, waxaa la dareemayay hoos u dhac ku yimid dhinaca ganacsiga, iyadoo qaar ka mid a suuqyada laga soo sheegaya inaanu jirin dad fara badan oo iibsada badeecooyinka kala duwan ee halkaasi yaalla. Meelaha arrintan sida weyn looga dareemay waxaa ka mid ah suuqa weyn ee xaafadda Islii ee deegaanka Kamukunji ee ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wariyahayaga Ayaan Cadde oo gaadhay halkaasi ayaa warbixintan ku eegaysa sida suuqu yahay iyo cabashada dadka intaba.
Dhowaan waxaa maxkamadda sare ee dalka ay ku dhawaaqday in dib loogu laaban doono doorashooyinka madaxtinimo ee dalkani Kenya, waxaana shacabweynaha dalkani Kenya ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan sida ay u arkaan amarka maxkamadda kasoo yeeray. Magaalada Nairobi waa magaalo inta badan ku tiirsan dhanka ganacsiga. 8-da Agoosto doorashooyinkii dhacay saameyn ballaaran ayay ku yeesheen habsami u socodka ganacsiga, balse haatan ganacsatada magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ay walaac xoogan ka muujinayaan saameynta doorashada ay ku yeelan doonto ganacsigooda.
Anigoo ah Cabdulaahi Ibraahim Caraaye, kana mid a ganacsatada Islii Business Community, waxaan caddaynayaa in Islii ganacsigeeda iyo amnigeeda, nadaafadeeda hadda aad u wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in saa si ka fiican ay noqoto. Electionkii aan soo dhaafinayna si wanaagsan uu noogu dhammaaday. Dowladda waa ku mahadsan tahay amniga iyo maaragtay iyo waxyaalaha ay noo qabatay. Ganacsigana intii hore wuu fiicnaa. Haddana waxaan rajaynaynaa electionka haddii dowladda ay isku waafaqaan in lagu noqdo sidii hore iyo si ka fiican, amnigii iyo maaragtay doorashada inay ku dhammaato, businesskeena sidaa uu noogu socno, saasaan ka rajaynaynaa dowladda.
Magacayga waa aniga waa Maxamed Abukara. Doorashadii saameyn aad iyo aad u ballaaran bay nagu yeelatay annaka haddaan nahay guddiga ganacsatada xaafadda Islii, maadaama hoos u dhac iyo lacag la'aan baaxad badan ay nagu saamaysay, iyadoo tii lagu kala baxay haddana dib dambe doorashadii dib lagu sii celinayo, maadaama hadda aan ku jirno xilli xasaasiya, doorashadii iyo waxyaabihiina waddanka uu xirxiran yahay, shaqa la'aan baahsan iyo lacag la'aan ay ka jirto waddanka.
Anigoo ah Jaamac Axmed Jaamac, kana mid ah dadka suuqleyda ah, waxaan sheegaynaa macnaha shaqada hadda sidii hore waxa weeye waa iska meel dhexaad, mana badna mana yara, laakiin dadka si aan moodaynay doorashadii waxaa dib baa loogu celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynaa hadda si nabad ay noogu dhammaato tii hore, tan dambena insha Allahu tacaala qaab nabad inay noogu dhammaato insha Allahu tacaala. Waana soo dhoweynaynaa doorashada dambe. Wallaahi dee taa waa nasiib iyo calaf, shaqadu marna way badataa marna way yaraataa. Inkastoo annaga haddaanu suuqleynahay ama dadka reer Islii 6da bilood oo dambe ee shaqada inoo badnayd, labada doorasho way naga geliy 6da bilood oo dambe. Marka qasab macnaha shaqada intii hore way ka yadhahay, shaqada way ka yar tahay, maxaa yeele bishii kow iyo bisha 10aad 17-keeda la yidhi. Marka shaqada waxaan qiyaasaynaa aad inoogu yadhahay.
Halkani Waa goobta ugu badan ganacsiga Soomaalida, waxaana yaraaday isku socodka dadka ganacsiga kala duwan samayn jiray. Waxay ganacsatada Soomaaliyeed aad uga cabanayaan lacag la'aanta ka jirta suuqa, waxayna sheegayaan doorashadii ka hor in sababtaani ay timid, waxaana aad uga cabsanayaan go'aanka maxkamadda ee ah 17-ka Oktoobar ee dib loogu celiyo doorashada, taasina ay noqonayso in ganacsiga Soomaalida uu saameyn ku yeesho doorashada. Ayaan Maxamuud Cadde, wararka STN, Nairobi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wariyahayaga Ayaan Maxamuud Cadde oo warbixintaasi inooga diyaarisay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, islamarkaana ku qotontay arrimaha ganacsiga. Xaafadda Islii waxa ay ka mid tahay meelaha ugu fara badan ee dhaqdhaqaaqyada ganacsi ay ka jiraan guud ahaan waddanka Kenya, iyadoo dad fara badan oo ganacsataana halkaasi maalin walba ay usoo dalxiis tagaan. Dhinaca kale, wararka inaga soo gaaraya dalka Soomaaliya ayaa war ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom waxa uu sheegeen inay dileen tiro ka mid a maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib weerar ka dhacay koonfur galbeed waddanka Soomaaliya. Weerarkan ayaa waxaa lagu qaaday bar kontarool ama bar ay deganaayeen ciidamada Al-Shabaab, sida Maraykanka waa ay xaqiijiyeen.
Sida ay baahiyeen hoggaanka ciidamada Maraykanka ee Afrika ee saldhigoodu yahay waddanka Jabuuti ee Africom, ugu yaraan saddex maleeshiya ayaa geeriyootay, tiro kalena waa ay dhaawacmeen oo dhammaantood ka tirsan xarakada Al-Shabaab kadib weerar ka dhacay meel ka mida gobolka Baay. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in weerarkan dhacay ay iska kaashadeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, islamarkaana lala bartilmaameedsaday saldhig Shabaabku ay ku lahaayeen meel qiyaastii 75 kilomitir u jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada Maraykanka ayaa waxaa bayaankooda ay soo saareen uu ku taariikhaysnaa shalay oo Arbacaa, bisha Sebtembarna ay ku beegnayd 6da. Innaga oo taageero ka helayna ciidamada Soomaaliya, waxay ciidamo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay fuliyeen duqeyn bartilmaameed ah oo lala eegtay koox ka tirsan Shabaab, kaasi oo ka dhacay gudaha Soomaaliya maalintii Salaasada, bisha Sebtembarna ay ku beegneyd 5ta, goortaasi oo ay saacadda xilliga Soomaaliya ahayd 9:50 ee barqanimo. Waxaana weerarkaasi ku dhintay saddex ka mid ah hubaysanayaasha Al-Shabaab ayaa si gaara loogu xusay warka ka soo baxay taliska Africom ee Maraykanka. Ururka Al-Shabaab waxay horey u lumiyeen deegaano fara badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay maamulayeen, kadib markii ay kaga awood roonaadeen ciidamada Soomaaliya dagaallo goobahaasi ka dhacay. Inkasta oo ay weli deegaano kale ay gacanta ku hayaan, waxa ay geystaan weeraro u badan qaraxyo oo ka dhana ciidamada dowladda Soomaaliya ururkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 30kii bishii Maaj waxa uu siiyey ciidamadiisa awood dheeraad ah oo u oggolaanaysa inay ballaariyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, si mandiqada bariga qaaradda Afrika ay u noqoto meel ammaan ah oo ka caagan argagixisada, sida lagu xusay war-saxaafadeedkii uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka. Ururka Al-Shabaab oo la aasaasay sanadkii 2004tii ayaa waxaa lagu tiriyaa kooxaha xag jirka ee dunida, waxaana uu ku xiran yahay ururweynaha Alqaacida. Ujeedada fikriyan ay aaminsan yihiin ayaa waxay tahay, sida ay sheegeen, in dalka Soomaaliya ay ku dabaqaan shareecada Islaamka. Ururkan ayaa u dagaalamaya sidii ay u afgembi lahaayeen dowladda Soomaaliya ee haysata taageerada shacabka iyo caalamka, iyagoo dagaallo adag kala hortaga ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo 22,000 oo askari oo kaabaya xukuumadda Muqdisho oo nabad ilaalin u jooga waddanka, islamarkaana ka socda wadamo ka tirsan qaaradda Afrika. Dhinaca kale, Al-Shabaab kama aanay hadal ilaa iyo hadda weeraradan sii kordhaya oo ay ciidamada Maraykanka ku qaadayaan saldhigyadooda Soomaaliya, islamarkaana ay ku baxeen qaar ka mid ah hogaamiyaal sarsare oo kooxdaasi ka tirsanaa.
Waa tahay, weli wararkii Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa soo kabasho laga dareemayay guud ahaan dalka, iyadoo
Qaar ka mid a magaalooyinka waaweynna ay sameynayeen kobac baaxad leh oo la xidhiidha dhinaca ganacsiga iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha. Magaalada Buuhoodle waxa ay ka mid tahay magaalooyinka arrimahaasi ay ka jireen, iyadoo maantana diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab rayada qaada halkaasi ay ka tagtay. Wariyahayaga Xuseen Xasan Tima Dheere ayaa warbixintan ku eegaya.
Hereby confirm that the register has been maintained.
Garoonka diyaaradaha magaalada Buuhoodle waxaa maanta kasoo degtay diyaarad sideed rakaab. Diyaaradan ayaa si rasmi ah uga shaqeyn doonta Muqdisho Soomaaliya. Diyaaradan ayaa waxay kasoo kicitintay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Diyaaradan ayaa waxay qaadi doontaa qaar ka mid ah rakaab u aadi lahaa magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah rakaabka u socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxay la hadleen muuqaalbaayaha STN, iyagoona ka hadlay socdaalka ay u aadayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah ismadaya waxgaradka ku sugnaa nabadeyntii u joogay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Buuhoodle, boqorka ayaa waxa uu ka hadlay horumarka ballaaran ay ku tallaabsanayso magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha gacanta ku haya garoonka diyaaradaha magaalada Buuhoodle, Cabdiraxmaan Wallaweyn, waxaana hadloodii ka mid ahaa.
Waa u mahadnaqaynaa qolyaha wata dayuuradda ee ku soo dhiiraday ee bilaabayna waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay ragga maamulaya ee laynka saa u wadana waa ku mahadinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadgeliyo inagu siiyo mar kasta oo lagu soconayaba, saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waana horumar weyn oo Buuhood la gaadhay in airport habeenkiina lagu soo dego, maalintiina lagu soo dego ay yeelato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkiina la soo gelbiyey ee hore oo noo soo dhaweey, haddana na ambabixiyeyna waxaa.
Sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaannu airportka Ismaaciil Mire International Airport ee Buuhoodle ka dhoofno, annagoo maanta ka qadaynay guryahayagii, haddana aanu galabta casriyaha aanu u doonanay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay horumarka deegaanka laga shaqeeyo. Haddii nabadda iyo horumarkii laga shaqeeyo, habeen iyo maalin baa laynoo imanayaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka soo shaqaysay safarkan iyo diyaaraddan. Buuhoodle airportkeedu wuu furan yahay. Qofkii Hargeysa ama Gaalkacyo ka dhoofi lahayo, airportkaagii baa furan, ka soo deg oo ka dhoof.
Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa nagu simay, nagu sugay inaan ka soo degno garoonka Buuhoodle, maantana aan ka dhoofno oo ka ambabaxno. Garoonku wuu furan yahay. Cid kasta oo ka shaqaysay oo gacan ka geysatay in garoonka diyaaradii ka soo degto oo passengers ay qaado oo ka shaqaysana waan u mahad celinaynaa. Buuhoodle waa nabadgelyo, waa ammaan, waa safety, waa laga soo degi karaa har iyo habeen.
Dhammaan waxaan horta salaamayaa marka hore bahda saxaafadda ee u howlan maalin walba inay nagala qayb qaataan horumarka ka soconaya deegaanka. Falaydkii saddexaad ee passenger ah rakaabka inoo keenay baa noo yimid, oo weliba wada cargo, cambe iyo muus iyo liin iyo wada. Haddii ba kuu run yahay, waa horumar inoo soo kordhay. Insha Allah saan hore idinku sheegnay, waxaa inoo bilaabmay falaydkii oo wiigla ah, isbuucii hal mar, toddobadii casha hal mar. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka deegaankan ku nool, Ilaahay baa idiin fududeeyey isagoo sabab idinkaga dhigay dad qadiyadda iyo macnaha waddanimadu ay ka dhab tahay. Idinna waxaanu aad idinka codsanaynaa rakaab ahaan inaad u dhaga fududaataan, adeegsataan, haddii ay buhri dadkiina la shaqaysaan, dadka ka degaya meelaha kale fogfog ee 12-ka saacadood iyo dhowr iyo labaatanka saacadood soo soconaya, rafaadka dadka maaragtay xanuunsanaya, dadka dhakhaatiirta u diraya, Muqdisho u diraya, dadka dibadaha u diraya. Dhammaan waxaan loo socodsiinaynaa falaydka inuu si rasmiya u bilaabmay, oo aad arkaysaan in rakaabkiina maanta uu ka soo degay iyo qudaartii kii kale ee Xamar aadayay iyo dibadahana ay hadda maaragta ay raacayaan.
Garoonka diyaaradaha magaalada Buuhoodle ayaa si rasmiya waxaa uga shaqayn doonta diyaarad aadi doonta Muqdisho Buuhoodle. Diyaaradan ayaa si rasmiya maanta uga soo degtay magaalada Buuhoodle, iyadoona qaadi doonta rakaab aadi doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xuseen Xasan Timadheere, wararka STN, magaalada Buuhoodle.
Markana aan dib ugu soo laabanno wararkii dalka. Magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa waxaa lagu dhaariyey golaha deegaanka ee maamulkaasi, iyadoo markii ay dhaarintu dhammaato kadib qaar ka mid ah dadkii la dhaariyey maanta ee siyaasiyiinta ahaa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin una mahad celinayaan dadkii soo doortay. Waxay geesta kale sheegeen inay u diyaarsan yihiin howlihii loo igmaday inay qabtaan oo ay si wanaagsan shacabka ugu adeegaan.
78 of the Constitution of Kenya. I hereby confirm that the register has been maintained in accordance with the requirements of this article.
I, Honorable Bishar Malim Abdullahi, do hereby swear that I shall always, truly and diligently serve the people in the Republic of Kenya in the office of the County Assembly Committee, member of Mandera County.
In the office of
County Assembly Committee member of Mandera County, that I shall diligently discharge my duties and perform my function in the said office.
I, Muhammad Adan Khalif, having been elected as Speaker of the County Assembly of Mandera County, do swear that I shall always truthfully and diligently serve the people and the Republic in the office of the Speaker of the County Assembly in Mandera County.
Mudanaha Cabdi Xasan oo laga soo doortay deegaanka Malkamari, waxaan hambalyo u celinaa mudanayaasha oo EFP sa ay gacanta isku qabsadeen, wadajirnimadooda ay soo muujiyeen, oo speaker ay soo doorteen iyo deputy speaker. Marka kuwaasaan mahad u celinaa. Tan labaadna wananchida oo EFP, kuwii wananchi oo EFP ah oo supportna ayna siiyeen iyo dadka securityda oo security ay muujiyeen, kuwaasaan hambalyo celinaa.
Bishaar Macalin Cabdullaahi lidhaha, MCga laga soo doortay Takaba Ward oo nacaan ku eh Bishaar Baarigi. Maanta horta farxad iyo reenreen naga muuqataa countiga Mandera, dadweynaha shacabka Mandera faraxa weyn ah maarata aan dabaaldeg aan subinayn, maxaa yeelay annagoo maarata u hambaleeyeyni speakergayna maanta la doortay Maxamed Aadan Khaliif iyo Faarax Cabdi Abdinuur oo ku-xigeenkiisa oo anagoo baarlamaanka maanta si cadaalada lagu doortay, taas waa u hambaliyeyni. Tan labaad, dadka reer Mandera, dadweynaha reer Mandera, sharafta countiga soo noqotay, maxaa yeelay waxyaala badan oo musuq maasiqeh oo kalsooni la'aan ah laga sheegayay baarlamaanka Mandera.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan meeshaan hambalyo aan leeyahay xisbiga, awalan xisbiga EFP iyo doorashada maanta ka dhacday assemblyga Mandera oo ay ku guulaysteen speaker iyo deputy speaker oo iyagaba matalayaan xisbiga EFP, Economic Freedom Party, ayaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Insha Allahu tacaala xisbigan EFP reer Mandera ayaa iska leh. Insha Allahu tacaala dad soo register gareeyeen ama soo insha Allahu bilaabeen waa reer Mandera, laakiin waa xisbi oo I mean national ah oo dhowr MCA ay ugu taagan yihiin, ay ka soo galeen countiyaalka kale ah. Marka waxaan leeyahay maanta tan waxay tusaynaysaa guul weyn oo u soo insha Allahu tacaala hooyatay xisbiga EFP. Gaar ahaanna waxaan leeyahay congratulations speakerga la doortay iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo speakerha cusub oo lasoo doortay iyo deputygiisa. Guul weynay noo tahay assembly ahaan. Waxaan ka rajaynaynaa inaan Mandera County aan horumar gaarsiino, aan u shaqayno annagoo isku wada duuban MCAs annagoo ah.